Ayaanlo waxaa idinka codsanayaa lacagtaas inaa qayb iga dhintaan. Haddaa iga dhimaynina oo naxariista waxay ku jirtaa inaa laisku naxariisto, dadka muslimiinta isku naxariistaan, liiga soo daayo, qof damiina ii yeeshaan. Haddii kaloo iga cafin karin labadii dollaroo maxay ahaaday wiilka magaalada uu iga soo shaqaynayay.
Ilaahay dartiis naaga cafiya.
Bilo Abuukar Cabdulqaadir waa 13 jir, muddo ku dhow 7 bilood ayuu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Sababaha loo xiray waa in isdagaaleen wiil dhallinyaraha oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo, kadibna sababay inuu ku dhifto torrey loona taxaabo xabsiga. Maxkamadda waxay ku xukuntay qoyska Bile Abuukar inay bixiyaan lacag dhan $20,000, taasoo ah nabarka uu ku dhiftay dhibkii laga sinay. Hooyada dhashay Bile, Caashe Ciin Cadaawi, iyo sidoo kale eeyadiisa Micey Shafeec Khayre ayaa ka dalbaday beesha uu ka dhashay dhibanaha inay cafiyaan, maadaama aysan awoodin inay bixiyaan lacagtaasi. Sidoo kale waxay dalbadeen inay u soo daayaan wiilkooda ama damaanad ahaan ay ugu soo fasaxaan, maadaama uu ahaa lafdhabarta ay ku tiirsan yihiin. Ummadda muxsiniinta ay ugu baaqeen inay ka caawiyaan, maadaama aysan awoodi karin lacagtaasi $20,000, islamarkaana ugu yaraan ay ka bixiyaan qayb ka mid a.
Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta inay isoo caawiyaan, garab i siiyaan, fiideogan ii sheelgareeyaan. 5 bilood uu iga xiran yahay wiilkaas, waana iga dhibaataysan yahay, 13 jir waaye. Dhib uu geystay, dhiiggaasaa liiga rabaa. Dadkii maxaan kuu sheegay tolka ayna way igu sayriyeenoo maxay ahayd, maxay dhaheen waxaan heli karna ma aha lacagtaas, $20,000 ma heli karno. Waxaan kuu sheegay waa si aadoo aada bay igu tacdiyeen. Wiilkaygana xerig wuxuu xiran yahay 5 bilood uu xiran yahay, 13 jir waaye. Walaalaha muslimiinta ee waxaan rabaa inay ii sheelgareeyaan, meel dheer ii geersiiyaan. Wiilkayga wuxuu sameeyey, wiil bay isdagaaleen oo maxay ahaday magaaladuu joogay, wuxuu ahay caseeye u ahay, caseeye asoo jooga maxay ahaday la goobtay, wiil bay isku dhaceen sacad ah. Marka wiilkii waa la soo jildilay, soo jildilan buu maxaan kuu sheegaa isagana dhibkii uu geystay wuxuu ahay mudac buu qaatay, ba halkii kan kabaha lagu tolo, kaba tolaha buu qaatay, wiil wiilashii ka mid ah buu ku dhuftay. Marka dhibkii baa waxaa la yiri haye, wiilkii baa la soo raaday, dhibkii baa la yiri dhibkan baa idinka nii yaallaa, wiilkan baa maxaan kuu sheegay wiilkan dhibkan usoo geystay, dhibkiina idinka idin yaallaa. Marka malkaas waxaan kuu sheegay garabka gadaashiisa buu aaga dhuftay gundhiskii. Maxay ahayd dhibkii waxay dhaheen 14 halkii 20,000 oo maxaa lagaa rabaa doolar lagaa rabaa, halkaas naaska hoostiisa ah maxay ahayd la jeexay, waxaa la yidhi dhiiggii baa gudaha u galay. Dhibkii 13 qodob baa laga dhigay iyo gadaal meeshii gundhiska uu ka galay laba qodob ah, 15 qodob soo maaha. 15kii qodob baa maxay ahayd la xukmiyey, waxaa leeyahay 20,000 aana liiga rabaa oo lacagtaas ah. Anigana hadda ma haayo mana awoodo, wiilkayga meeshaas buu iskiiga dhibaataysan yahay, iskiiga jira. Marka walaalayaal waxaan rabaa inaa si fiican ee iisoo caawisiin, si ugu dhaqsiyaha badan baa idinka codsanayaa. Wiilkayga dhibkii maxaan kuu sheegaa muxuu u xiran yahay qolo ree ayaan lagu u xiran yahay. Aba yaraatee maxaan kuu sheegay cirbad caarada lagaa dhimi maayo baa lii yiri. 20kii kun waxaa lii yiri kun lagaa dhimi maa, hadda faraqa kusoo shub baa lii yiri. Anigana ma awoodo lacagtaas ma haayo, dadkaas si fiican iguma ay naxariisanin, anigana ma haayo, umul baan ahay, ilmahayga waa iska yaryar, asigaa xoogma ii ahay. 13 jir wuxuu ahay baalish haysto oo labada doolar saddexda doolar iska biilanaynay. Anigana maxay aheeday umul baan iska noqday oo hadda ilmihii maraan aan magaalada u aado oo usoo xamaasho, marna aan iska waayo, dabkay ilmihii iska dib jiraan bay iska noqotay. Haddana walaalahayga waxaan ka codsanayaa si dhaqsile inay ugu soo caawiyaan baan ka codsanayaa. Lacagtaas hadda mana hayo mana awoodo, hadda ilaa ilaa liigu soo shubo baa layiri gacanta mana hayo. Wiilkaygii xabiska waa laga bixiyey, xabisyada waaweyn waxaa loo gudbiyey dambiilaha baa loo gudbiyey. Wiilkayga meeshaas buu iskaga dhibaataysan yahay, anigana ma hayo ma awoodo, hadda ilaa ilaa lacagtii ilaa ayaa ka keentid lagu sii deemaayo baa lii yiri. Wiilkaygana waa gasar, gasartiisana jareerweyne hoos fadhiistaa, waa kaasaa qabiilkiisana. Ninka uu xiran yahayna waa ree Ayaanle, Sacad waaye.
Walaalahayga muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxaan u sheegayaa, micnaha wiil aan ayay u ahay oo baalashlaha ah oo magaalada iiga soo shaqayn jira, oo marka halka doolar, nuska doolar, labada doolar ii keeni jiraa, wiilal ay isdagaaleen, wiilashii ayaa goobtay, gundhiskii kabaa uu ku talay baa dhinaca micnaha xoogo ka yar saray. Wiilkii sidaa leega xidhay. Markii dambe maxkamaddaa loo dhaadhiciyey. Qabiilkiisii markaan u sheegan waxay yidhahdeen annaga shaqana ma hayno, waxaan gacan ku haynana ma laha, waxaan samayn karnana ma lahana, wiilashaada annaga waa dayranay, meeshaa la aadi laheed la aad.
Annagana inta islaama ummatul Maxamed meel kastoo joogaanbo aan gacanta u horsanaynaa, aan caawinaad weydiisanaynaa. Walaalaheenna waxaan ka codsanaynaa si dhaqso leh oo degdeg leh, siiba reer ayaan leh, inay naga cafiyaan. Waxaan bixin karna ma lahan. Waa dad islaam, waa dad ummatul Maxamed, dad walaalaan nahay. Beriga waa adduun, beri waa aakhiro.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako.
Barako, Barako, Barako.